Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asxaabta sharafta le, soo dhawaada mar kale. Maanta waxaynu ka hadli doonaa, insha Allah, sanad cusub ayaynu galnay. 2025-ka ayaa bilaabmay, bishiisii koowaad ayaynu bartamaha kaga jirnaa. Waxaynu maanta ka hadlaynaa mawduuceenu ku saabsan yahay 2025-ka xirfadaha muhiimka ah ama aadka loogu baahan yahay qofku inuu maanta barto. Waa la socotaano, sanadku markuu bilow yahay dadku badanaa waxay sameeyaan bal qorshayaal cusub, waxyaabo badan bay dejiyaan bal qofku inuu noloshiisa bedelo. Kadibna 2 bilood, 3 bilood markii la gaaro sanadka bartamihiisa ama bilowgiisa hore, inuu qofku niyad jabo oo wixii uu baranayay ku caajiso, wixii baranayana ay ula muuqdaan wax aana faa'iido u lahayn oo halkaa kaga haro. Marka maanta waxaynu isla arki doonaa, insha Allah, xirfadaha muhiimka ah ee ku anfici doona noloshaada xilliga kana joogo iyo xilliyada soo socdaba. Haddii aad ku dadaasho oo sida loogu talagalay aada u barato, aada xoogga saarto, insha Allah way ku anfici doonaan. Khaasatan dadka badanaa jooga wadamada reer galbeedka, Yurub iyo America, dadka meelaha jooga aad bay u anfacayaan xirfadaha kan qofka hadduu barto. Yacni meeshii uu jaamacad iyo waqti dheer geli lahaa, ilaa 5 sano, 4 sano, 8 sano uu wadi lahaa, haddii uu xirfadaha kan barto muddo kooban, ilaa 6 bilood meelaha ku barto ama sanad wax yar wax ka yar uu ku barto, waxaa laga yaabaa noloshiisa inay isbeddel weyn ku sameeyaan. Marka waxaynu adeegsan doonaa, insha Allah, AI-ga loo yaqaan Chat GTP ayaynu adeegsan doonaa. Waana la socotaan, AI kani aad ayuu uga xoog badan yahay dhanka Google-ka markii loo fiiriyo. Markaa research sameynayso ama wax baarayso, xog badan ayuu kuu sameynaya, maxaa yeelay AI kani waxa weeye algorithm badan oo isu tegay, waxyaaba meelo badan ayuu wax kasoo qaadaya xogta, halka Google uu page calaaduul kuu geynayo. Kani laakiin meelo badan ayuu xogtii kasoo ururinaya. Xilliga la joogana dadku maanta markay xog raadinayaan ama xog laysku hadleyn karo ay raadinayaan, badanaa waxay isticmaalaan AI kan Chat GTP ayay isticmaalaan. Marka aynu weydiino bal su-aal aynu weydiino ah 2025-ka xirfadaha muhiimka ah aynu baran karno si aynu insha Allah mustaqbalkeena ugu shaqaysano. Okay, waxaan oranayaa "Write me", okay, waxaad ii qortaa top 10, top number ahaan aan qoro top 10 top 10 skills demand in 2025-ta. Sidoo kale waxaan rabaa inuu iisii raacsiiyo sababta ay u noqdeen muhiimka ayaynu isweydiineynaa, iyo bal xirfadaha kan qofka bartaa wuxuu mushaar ahaan u qaadan karo ama uu salarygiisa uu noqon doono, insha Allah. Okay, salary. Sidoo kale waxaynu raacsiineynaa reasonka ay muhiimka ugu noqdeen. Okay, enter. Aynu aragno bal xogaha uu inoo keeno. Xogtu inoo keeno waa xog laysku hadlayn karo, maxaa yeelay sidaynu horey usoo sheegnay, xogta wuxuu kasoo qaadayaa websiteyo badan ayuu kasoo ururinayaa oo xog yaroo kooban ayuu kuu keenayaa. Marka insha Allah bal aynu aragno xogta uu inoo keeno. Weli wuu wadaa, waa sugaynaa. Hadda wuxuu marinayaa number 8 ayuu marinayaa. Xagga sare waxaynu ku qorannay, sidaad ujeedaan, waxaad ii qortaa 10-ka xirfadood ee 2025-ka ugu muhiimsan iyo mushaharka ay qaataan iyo sababtay muhiimka ugu noqdeen. Aan isla aragno. Qodobka koowaad wuxuu keenay artificial intelligence. Okay, waa AI, waa machine learning. Okay, bal dada kale maxay qaataan aan isla aragno.
Average salarygooda, yacni salaryga markii saddex loo qaybiyo oo la yidhaahdo mushaharku wuxuu noqon karaa high, medium iyo low. Average, meel dhexaadka weeye. Waxay qaadan karaan sanadkii 120,000 ilaa 160,000 oo dollar ayay qaadan karaan dadka barta AI-ga ee waqtiga badan geliya ee siday tahay u barta. Sababta ay muhiimka u noqotayna, reasonkana aan isla aragno. Sababta ay muhiimka u noqotay wax kale ma aha, businessyada ayuu wuxuu ka saacidayaa in uu wanaajiyo ama kor u qaado ganacsigooda. Sidoo kale xogtii la ururin jirayo markii aad sameynayso research aad suuqa ku sameynayso oo muddada kaa qaadan jirtay, isagu waqti yaroo kooban ayuu, Allahu mustacaan, kugu soo ururinaya. Marka waa qodob, maxaan dhahaa, aada iyo aada u muhiimsan. Baahidiisuna maanta waqtiga la joogo waa baahi dadku ay aada iyo aada ugu baahan yihiin, khaasatan private companieska iyo kuwa governmentiga ah, kuwa dowladda ah iyo kuwa shirkadaha gaarka loo leeyahay, labaduba aada ayay ugu baahan yihiin. Okay, tan labaad wuxuu noo soo qaatay cyber security. Sideedaba la soco, business haddii aada leedahay ama ganacsi weyn aada leedahay, ganacsigaagu xog ayuu hayaa. Xogtaa waxaad u baahan tahay qof kuu ilaasha, kuu xifdiya. Xogtaa waxaa laga yaabaa in laga soo weeraro meelo kala duwan. Company ayaa waxay kugula jiraan tartan, competitive ayaa lagugula jiraa. Marka xogtaa waxaa loo baahan yahay in aad u samaysato waardiya. Marka cyber security wax kale ma ahan, tuugada ka imaaneysa dhanka dibadda ee companyga ka baxsan, ama bangi ha ahaato ama meel kale ha ahaato ama dowlad ha ahaato, ayuu qofkani dhanka internetka ayuu wuxuu uga yahay waardiye. Okay, sanadkii muxuu qaataa? Average salarygiisa waxa weeye waa 100,000 ilaa $150,000 ayuu qaataa qofkaasi, ama Yurub ha joogo ama America ha joogo, North America ha joogo, qofkaasi sanadkii $100,000 kama hooseeyo. Ugu badnaanna wuxuu qaadan karaa $150,000. Way jiraan dad ka badan oo qaata. Sidoo kale wadamada Khaliijka Carabta ruuxadoodu waxba kama dhacaan. Waxaa laga yaabaa wax yar inay ka hooseeyaan dhanka mushaar ahaan qofkii xirfadaha barta. Masalan, meeshii uu cyber security-gu qofka America jooga uu qaadanayay 100,000 ilaa 150,000, waxaa laga yaabaa iyagu 70,000 ilaa 100,000 inay noqoto, meelahaas ayaa laga yaabaa. Marka ruuxadoodu aada ayay, kambaniyo badan ayaa jira ee ka howlgala dadkaana shaqaaleysiiya cyber security-ga. Okay, qodobka saddexaad waxa weeye data analysis, data science and analysis. Okay, maxay iyaduna ku saabsan tahay? Wax kale ma ahan, markii aad xog ururinayso, xogtaa inaad go-aan ka qaadato oo aad isku hadlayso, ay noqoto xog laysku hadlayn karo oo dadkana anfacaysa, waxaad u baahan tahay qof soo bartay cilmiga loo yaqaan data science and analysis ayaa u baahan tahay. Okay, mushaharka uu qaataa waa imisa? Average salarygiis waxa weeye 90,000 ilaa 140,000 ayuu sanadkii qaataa. Sababtu wax kalena maaha oo loogu baahan yahay data analysis, wax kale maahan, xog aada u weyn oo kambanigu ilaa maalintii uu bilaabmay ilaa maanta ayaa laga yaabaa qofku wax ka yar 3 casho inuu analysis ku sameeyo. Okay, qodobkeena afraad ama skillska afraad ee muhiimka ah waxa weeye aad baran karto 2025-ka cloud computing wax loo yaqaan. Cloud computing wax kale maahan, waa kombiyuutaro waaweyn kaydinaya xog badan ayay keenayaan. Badanaa waxaa maanta isticmaala sida Amazon oo kale, sida Google oo kale ayaa aada u isticmaala. Qofka bartaa cloud computingka sanadkii wuxuu qaataa 95,000 ilaa $150,000 ayuu qaataa. Okay, qodobka shanaad, software development. Maadaama aad leedahay business, waxaad u baahan tahay qof barta qaabka loo horumariyo softwarada. Maxaa yeelay waynu la soconnaa, maanta businesskii wuxuu noqday business 80% u jihaystay online-ka. Reer galbeedku aada iyo aad ayay u isticmaalaan software developmentiga iyo inay ganacsigooda kaga shaqaaleysiiyaan ama ku xayeysiiyaan ama wax ku iibiyaan dhanka online-ka. Marka qofkii bartaa in uu barto website sida loo sameeyo, websitekaasina noqdo yacni website lagu sameeyey coding, ma aha websiteyada sida Google-ka laga helayo template kale maaha. Waa website qof yacni waqti geliyey oo coding-ka bartay oo ilaa lix luuqadood ilaa toddoba luuqadood meelaha bartay. Qofkaas wuxuu qaadan karaa 80,000 ilaa 130,000 oo dollar sanadkii. Sababtuna wax kale maaha uu muhiimka ugu noqday ay kambaniyadu ugu baahan yihiin, wax uu xalinayaa wax kale maahan digitalka. Meeshii aad uu ganacsiga noqon lahaa in aad ku iibiso qaab offline ah oo lagu yimaado meeshaada lagugu yimaado, qofkii isagoo ka qaarad qaarad jooga ayaa online-ka wax kaga iibinaysa oo diyaaradiisa iyo deliverygiisa aad u saaraysaa. Okay, qodobka lixaad muxuu inoo keenay? Digital marketing. Digital marketingku waa muhiim qofka bartaa 2025-ka, siday ay tahayna u bartaa muhiim ayay u tahay. Bal muxuu qaataa mushaar ahaan sanadkii? Wuxuu qaataa 60,000 ilaa 100,000 oo dollar inta u dhexaysa. Badanaa shaqooyinkan aynu ka hadlayno badanaa waxay u badan yihiin remote ayay u badan yihiin. Adigoo gurigaaga jooga ama jooga shaqadaada ama jooga shaqo kale haysta ayaad ka shaqaynaysaa shaqooyinkan. Ma ahan muhiim inaad maktabkii ama xafiiskii kambaniga inaad joogto aad ka shaqayso. Okay, muxuu muhiim u noqday digital marketingku? Sababtuu muhiimka u noqday waa maxay, ama reasonka muhiimka ka dhigtay waa maxay? Wax kale maahan, businessyadu waxay u baahan yihiin dad expert ku ah SEO-ga. Wax kale ma ahan, Google-ka ayaa waxaa kasoo ururinaysaa wixii xog dhex oolaa. Sidoo kale businesskaaga businessyo kale ayaa la tartamaya, wuxuu ka dhigayaa business isagu dhan kasta kaga horeeya. Marka aad ayuu u baahan yahay, muhiim ugu yahay digital marketingku sanadkan la joogo. Horena muhiim ayuu ahaa, laakiin baahidiisu aad ayay u badan tahay. Okay, qodobka ku xiga waa qodobka toddobaad ama nambarka toddobaad. Qofka barta blockchain technology isaguna waa muhiim. Sanadkii muxuu qaataa? 90,000 ilaa 140,000 oo dollar ayuu qaataa. Sababtoo ah, reasonku waa maxay muhiimka u noqday? Sababtoo ah waxa ku shaqeeya barnaamijyada tan ee loo yaqaan cryptocurrency-ga, lacagaha kan digital-ka ah ayaa ku shaqeeya badanaa. Coinska waxay ku shaqeeyaan wax kale maahan, blockchain-ka ayay ku shaqeeyaan. Marka cryptocurrency-gana maanta sidaynu la soconno, qofka waxay ka saacidaysaa inuu qofkii hantidiisii ama lacagtii online ugu jirtay adduunka meel kasta uu tago, isagoona bangi isticmaalin, inuu lacagtiisii isticmaalo, meeshuu doonana uu kala baxo. Yacni maanta haddii aad dal ka tagto oo dal kale aado oo lacag aad wadato, Allahu mustacaan, lacag kale oo qalaad oo dalka aad ka timi laga isticmaalaya aad sidatid, waxaad u baahan tahay inaad banki tagtid, sarif barnaamijyada aad gashid. Laakiin haddii ay cryptocurrency ay kugu jirto lacagtaadu oo halkaa walletkaaga ay kugu jirto, waxaad tegaysaa ATM baad tegaysaa, lacagtaadi calaa duul baa loo baxaysaa. Wax kuugu jira iyo cid kula socotaana iyo dhaqdhaqaaqaagana cid ka warhaysaa ma jirto. Okay, qodobka sideed waa maxay? Green technology and sustainability. Green technology and sustainability. Okay, mushaharkay qaataan ama qofka xirfaddaa bartaa mushaharkuu qaadanayaa maxay noqonaysaa? Average ahaan wuxuu qaadan karaa 70,000 ilaa 120,000 oo dollar sanadkii. Okay, xirfada tani wax kale ma ahan, kambaniyadu meeshii ay ku lumin lahaayeen oo energy badan ku lumin lahaayeen productigooda ama walaxdooda, wax soo saarkooda, waxaa wax u soo saaraya mashiino ayaa wax u soo saaraya, iyagaana u controlaya. Marka qof, laakiin waxaa jira qof baranaya xirfada tan sida mashiinada loo sameynayo. Marka waa muhiim xirfadaasuna. Okay, aynu hore uga soconno. Healthy, qodobka sagaalaad waa maxay? Muxuu inoo keenay? Healthy and biotechnology. Okay, aynu aragno isaguna inta lagu shaqeeyo sanadkii. Average salary-ga qofka bartaa xirfadaas wuxuu ku shaqeyn karaa 80,000 ilaa 150,000 oo dollar sanadkii. Sababtuna wax kale ma ahan,